Wuxuu ka warbixinayey Nebi Maxamed markuu Madiine soo gaadhay, sida ay ree Madiini u jeclaayeen rasuulka iyo Abibakar, sida ay u soo dhoweynayeen, siday ugu faraxsanaayeen, siday daacadda ugu ahaayeen. Ama niswat wuxuu inoogu joogay, ama niswa baan ka bilaabaynaa. Ama niswatu dumarkii almukhadaraat, mukhadiraadka ahaa ee guryahooga ku jiray ee qarsoonaa ee la asturay, wasabaaya iyo da'yartii ama sibyaankii asakhiiraatu ee aadka u yaryaraa, hablihii aadka u yaryaraa, dumarka iyo habluhu, faqad calowna waxay fuuleen sutuuxa almanaasil, guryaha dushooda ayay fuuleen. Wajacalna waxay bilaabeen ama ay gudagaleen yataraa'ayna inay istusiyaan alrasuula, rasuulka inay istusiyaan, salawaatullaahi Ilaahay salaadihiisu wa salaamuhu iyo badbaadadiisuba calayhi nebiga dushiisa ha ahaato. Wayaqulna inay yidhaahdiin dumarka iyo habluhu: ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday, ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday. Sidaa ayay Nebi Maxamed isku tusinayeen dumarka iyo da'yartu iyagoo tilmaamaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalika alyowmu maalinkaasi yowman maalin mashhuudan markhaati laga yahay, maalin adduunku uu markhaati ka yahay ayuu noqday. Dalla Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa yadkuruhu mid ka sheekeeya maalintii Nebi Maxamed Madiine uu yimid, xataa nayafa ilaayuu gaadho cala almi'ati 100 min cumurihi cumrigiisa ah. Anas ilaa 100 jir intuu ahaa wuxuu ka sheekayn jiray farxadda ballaadhan ee maalintaa magaalada Madiina ka muuqatay. Maa kaada ma sigin alrasuulu alkariim, rasuulka sharafta lihi, yastaqiru inuu sugnaado bilmadiinati, magaalada Madiina inuu ku sugnaado, xataa jaa'athu ilaayay u timaado alghumaysaa bintu Milxaan, Ghumaysaa bintu Milxaan inantii la odhan jiray, Ummu Anasin, waa inankan yar hooyadii Ummu Anas. Wa kaana waxa ahaa macahaa gabadha maceega ghulaamuhaa wiilkeegii asagiiru aadka u yaraa. Wahwa inanku yascaa wuu cararayaa, bayna yadayhaa horteeda ayuu cararayaa. Wa du'aabataahu halabtiisuna tanuusaani waxay taabanayaan calaa jabiinihi, calaa jabiinihi dhabankiisa ayay sidaa halabta u salaaxaysaa. Inan yaroo timo weyn dhaban oo halabi ay sidaa timihiisu sidaa u laadlaadaan oo ay halkaa dhabanka u salaaxayaan ayaa hooyadii hor cararaya. Hooyada ayaa.